Dadka muslimiinta ah ee dunida ku nool fikrad khaldan baa marka hore laga dhaadhiciyay oo odhanaysa annagu maxaynu psychology uga baahannahay? Ma qof shanta salaadood tukanayo Ilaahay baryaya dhibtiisa Ilaahay baa xalinaya. That's true, been maaha, waa xaqiiqo.
Waa run weeye taas.
Laakiin psychologygu intaa haddee kuma eka, psychologygu intaa kuma eka. Inaad Ilaahay caabuddo oo soo aakhiro ma wada rumaysnin inay abaalmarini jirto oo janno iyo cadaabo jirto, soo ma ogin?
Ah,
Wadaad maalin walba naar iyo jaxiimo iyo ka sheekaynaya dhegeysan kari maysid, waana xaqiiqo jirta dee, indhahana kama laaban kartid.
waa run. Aad iyo aad.
Wadaad janno maalin walba janno iyo acmaasha khayrka iyo sida u fududahay se loo helay iyo ka sheekaynayana masaajidkiisu u buuxaa.
Dadka
Dadku psychologically waxay jecel yihiin wixii wanaagsan in dhinacyada comfortable naftooda ka dhigaya inay ku dhowaadaan.
wixii wanaagsan ee in looga sheekeeyo. Aad iyo aad. Kaasi aad u dhegeysanayaan.
Marka
Sideedaba xataa dee dadka laguma bilaabo wararka maaragtay. Hataa haddaad qof war wallaahi aan wanaagsan aad u sheegayso.
dee wadaadkii inuu dacwaddii inuu diintii sheego, dacwaddii sheego, inuu psychologigii fahamsan yahay baa qayb weyn ka ah.
Cilmigii psychology dhinac Okay.
Waa inuu publicgii la hadli kara dee, publicgii waa la hadli kara. Ileen muhiimaddu waa in messagekii la gudbiyo, la fahmo, laguna dhaqmi karo.
Ah,
Muhiimaddu inaad iska riddo maaha waajibkii ku saarnaa oo tira "Allahuma ballaqtu", anigu waan sheegay. Ya muhiimaddu waxa weeye inuu riwaar ka yimaado. Psychologigu wuxuu ku baraya markaa qaabkii aad dacwadda u fidin lahayd, dadka u gaarsiin lahayd.
Meel kulliyadda psychology aad buu muhiim u
Aad bay noloshoo dhan qayb walba muhiim ugu tahay.
Mahadsanid Axmed, kulliyadda halkaasaan kaga baxaynaa.
Adig haye.